Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matala la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo chapterka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.